Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Markaynu intaa kaftana kasoo tagno iyo mawduuca caawa aadka idiin dawqiyey waayaha iyo waxyaalaha dalka ka socda. Miiska saar baa lagu siinaysaan daymka inantii goormaan furay baan sale furitaan maxaya oo labadii shay aniga igu yaabka badnaa waxay meherka qadiro miiska saar. Inagana ceeb baabay u tahay heblaayo hoo meherkaagii ta lagu yidhahdana way xanaaqaysaa. Ninkan haddii lagu yidhahdo weird bay noqonaysaa bate taboo. Iminkii meheriga meherkaygiisii waxay u dan leedaan idhi dee imika maxay u dan leediin baan idhi dee waaban yaabay meesha meel la isku dhacaya. Hadday meheriyo meherkaygiisii waa shay igu cusub bay noqotay. Anuu da'daa taagan oo garhkii caddaaday shaygii igu qariibsanaa ayay noqotay aan la kulmo. Marka cultural clash weeye, laakiin diiniyan malaa waa saasaa la yidhi oo dabaneed markaba iska qadinto sii qadinto. Laakiin anigu waxaan isiri malaa markii ugu horreysay haramaha meelo qola shufto inaad usoo gashay dalka shuftadii muxuu ahaa. Marka waxa lagu leeyahay hadda saxeexo meherku ha dhaco, miiskana saar. Waa isla miiska adoon ka kicin baa meherkii saaraysa wixii aa ku heshiiseen. Haddaba maqashee. Marka taasina way igu yaab badnayd. Wixii igu yaabka badnaa nin weyn oo garxajisa calo lasoo hordhigayna bal idinku eega oo lagu leeyahay waa casuumado raggii waaweynaa magaalada dhanna cunaya. Nin weyn oo garxajisa oo calo lasoo hordhigay iyo madax iyo waxyaala dee saa laysugu wada khamiiriyey saa la daa maqlaysa. Anoo isa baashu waa doqodoo mar ruugay unbaa laygu yidhi saani ma haada doqod dee ila noqon weyda laakiin doqonta dee xaliima samaynaysa iyo xaawi. Markaasaan dee maalintii o dhan matagu jeestay. Runtiina anigu maan ahayn dee waa laga yaaba imika dadkan dambe dalka jooga inay casriyoobeen, lakiin old fashionkii baan ahaayo in yaroo garaba inaan cuno mooyaane dee mooyi walaa waa daada iyo iska qalbadan dee iska casri jaahiliga. Marka wax allaala waxaa neefka ku jira unbaa la odhanaya waa casuumad. Meel la tuurayaaba ma jirto. Ismalihi Maroko meel baaba la tuuraaba. Haddaa maqlaysaa bahab imika hilibka haddaa intaa ka yariya Maroko maba dul istaago. Hadday googooyaan waxbaa wax kalaa googoysay meel allaale meel uu yahay adigu garan maysid. Dan iyo dacal reerkaasi haragun baanay cunin. Markii dambeen baadhin wax laygu North Africa oo dhan baaba la wada mida. Marka reer Morocco waa cultural clash. Bal adigu nin weynoo G36 oo reer gabdoono calo loo casriyey hilibka ka hor. Weliba dee waa odayaal baa ku casuumaya waa weyn oo mase camaamada lasoo xidhanaya saa marimka calo walba casriyeynaysaa. Bal adigu wadna la casriyeeye ka warran, wadna miyaynu cunnaa? Bal carab la casriyeeye idinku ka warran la duuduubay un adiga lagu duuduubay un bal ka warran waaye dhubuq dhubuqda hore wax walba daf dhaa waaye. Taa maqlaysaa? Bal adigu maskaxa mukh baa la yidhi wax mulq mulqlo lagu casriyey. Bal adigu hore nin weynaa maskax lasoo hordhigay waa reedaray maskax guri meesha ka soo qaaday. Hadeerayaalo maskax guri meeshaa ka soo qaadinaya gurigiinan iyo garabkiinan laydin siinaya iyo gabadhan garabka idin soo hordhigaysa iska haysta intaasaan kaga tegaya. Hataa maqlaysaa? Markaa meeshan waxba lama tuuro, alaalax la tuuraa ma jirto. Neefka dhan sidiisa loo qaadanaya. Marka waxa weeye haddii waxaa marka horena dhuumo dharagtaad meelahaaga hadda imika meelo casriya soo baxay aad marka horeba iska gelgelaysayna waad la qabsan kartaa. Haddii nin weyn oo dee meesha ku lug ayaa tahay odayaasha carabta dee hadday ku dhahaan waanu ku casuumaynaa nooc walba way galayaan. Marka waxa weeye adeer garabkaaga yar guriga yar unsiga laga shidayo bariiskaaga isku dhex karsa bariisna wallay kaata. Haddii bariis lagu siiyo bariis qabo salad lagu daray baa lagu siinaya, saladkaa lagu daraa inta talaagada la geliyo. Marka bariisna is arki maysaane malaa qolada reer galbeedku way kasoo baxayaanoo shuuro waxa la yidhaha la shiido, arabaq la jajabiyo, kuskus la yidhaha iyo in suugaa baa la isku daraya carabada iyo hilibka iyo waxa isku jira. Ciidal carafadii bay ahayd oo markaa maalintii igu yaabka badnayd waxay ciid baan kusoo beegmay tii igu horreysayo waa maalintii un laygu kana waa maxay? Waa mukh. Mukh maa macnaa mukh? Sale mukh waa halkan sani yaa kan duuduubani muxuu yihi? Markaasun baa tan shiishiidani maxay tahay? Sale yidhaa saan kan kale muxuu ahaa? Sale saalimka hilibka caadiga mee sale halkaasuu yaalla. Dhankii baan ka wareeg halkii baan soo yar fadhiisto laba jeer darsada saan meesha waxba isdhex qaaday. Marka waxa weeye iyagana waaba dee waa marka lagu sharfayo lagu weyneynayo ayaaba wax alaabahan oo dhanba dee markii neefkii dhamaystiran alaabtiisii midba in laga soo dee lagu soo nashqadeeyo meesha. Walaalayaal iska fadhi.
Lixdaada midhee laxooxa ee subag codcodkaale iyo falaastaada shaaxa iyo xaliimadaada baali xofteynaysa warqadaydiisa, wax kuu dhaamaa ma jirto. Haddaba maqlaysaa, guriga markaa iska timaadaan ilaa luuqad isku fahantaan oo waxaad doontaan ka sheekaysataan oo waayaha ka sheekaysataan. Haddii kale musalsal baa kusii wada jeedsanaysaan oo qofna musalsal buu kusii jeedsanaya. Hada bintu, bal nin weyn oo laleeyay binta hada, hada camuha, hada kharaja, hada dila, hada kadaba. Barata adigu eeg. Markaa mushkilada faraha la gelinaya, haddaad iska ahlu musalsal tahayna mukhtaana iska cunaysana, meeshan iska qabo. Intaa weeye. Waa fahanteen ma malaynaya? 2000na tigidhka iyo hodheelka maahe, wax 2000 ma jirto. Laba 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 lala soo cararayahay. Labada xaggaana waxwaad kaga heli, xaggan Soomaaliyana waxwaad kaga helayay, laakiin laba laysku qaadayaa ma jirto. Walle robad baanad wiil ku dhalin biir. Lacagtaa laysku qaaday waana idiin sheegay oo Garxajis baa lahaa, hablahoodaa watay, qurba joogtoodaa wadatay, iyagaa bilaadhadan karaystay, iyagaa $100,000 meesha ku baabiiyey, iyagaa xoolahan lahaa. Liibaan ma lahayn bilaadhna, tashti baana iskumaan qaadeen. Hayna xiijinina, hayna daalinina, guryihiina iska fadhiya. Bilaadh laysku qaadayaa ma jirte. Ninkii bilaadh doonayowna caawaba lagu kareynaya. Lacag bilaadh goysa haystaan umaan haysanay. Lacag reer bay ahayd, shaqsi may ahayd. Waa fahamtay maan? Barnaamijkaas dabcan social media wareegaya intaasaan caawa kaftan kaga baxay. Su-aalo badan iga soo weydiiseen. Safar baan ku jiraan oo iska diyaar garoobayaan, kolba wax yar idiin soo tuurayay. Laakiin nihaayadda ugu dambaysan idiin sheegaya waxa weeye, wallaan idinku dhaartay, qofna qofkiisa waxu dhaamaa ma jirto. Annagoon baramal sheeganaynin oon dhibaato sheeganaynin oo dee qoys ah oo aan carqalad kala kulmin, haddana qaabka ummadda ay u kala fikirayso iyo kala duwanaanshaha nololeed meelo badan bay carqaladu naga hor imanaysaa, iyada iyo annagaba, maca dadka kale. Qof kastoo taga meelo fara badan oo cultural clash ayaa jira, haddoo maqlaysaan. Laakiin ciddii Ilaahay idin barakaynayo, falilahi alxamdu. Maalna xisaabtaa ku darsanina, dhalinyaro. Maalku dalkeenna waa la isguursadaa. Dad sideed dalay oo $100 isku guursaday baa jira. Dad $50,000 caawa dhiibo habeenku kala tegay baa jira. Guurku kuma xidhna lacag iyo qarash iyo material. Almacna waa habeenka waa la dareeraya. Kii awoodana ha iska tunto, kii aan awoodino dee waxa weeye hawshiisa ha iska dabarto. Waxa ugu liita ugu bilaa macnisana waaba dee reer is doonayo oo khayr iyo baraka doonaya, meeshii maalba soo galo macno weyn ay ku fadhidaa ma jirto. Waar haddaad haysana waa warqada reerkan iyo carruurtan ale hooyadoodu dhiib. Haddaanad haynina intaad haysa un dhiib. Laakiin intan iyo dahab iyo dunye iyo dee haddaad haysa, maxaad dahabka u diidaysaa? Xoolaha haddaa halkeed geynaysaa, ma aakhiraa lagu qaadaya? Halkana qadadiina lagu karinaya, cashadana lagu karinaya, dhalkiina lagugu maydhayaa. Xoolaha seed odhanaysaa waa haddaa xaggeed geyn layd? Warqadan inflationku ku dhacaya ee bangiga taalla maxaad ku samayn lahayd haddaad hayso? Haddaanad hayn hadalba kama taagnayd. Yaa kale qaadan laha haddana iyadu qaadan iyo inta meesha joogtaa waxaa gumay ka sheekaynaya iyo meherbaa qaadaya. Intii aan awoodinna dee laga daayo oo qofku waxaanu awoodin ha laga daayo, walaalaya. Ma fahanti? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka intaasaynu iskaga tegaynaa, laakiin arrimaha masiiriga ayuu idinka mashquulin. Haddaa maqlaysaan, meelo badan oo kaftanina way jiraan, laakiin haddaan runtii da idiin sheegan, axla naas, annaas maqaariba, naas xilwiin, naas tayibiin, naas kulli shay suweyna, dad aad u wanaagsan wey. Intaasina waa intaa. Qaar halkana qoraal ila daba ordayay oo igu dirayay dadka oo waddanka iyo sharciga iyo dowladda iyo shacabka iyo reerkaba duminayo, turturjumayay. Waan arkayay wax af Carabi kuus qorayay intaana ciyaarta ka daayay masaajidka. Laakiin dalkaasi midda qudhaata yaqaanaan cunsuriyadu waa ka mamnuuc, taas waan idiin sheegaya. Sidooda kalena waa dad iska shaksiyad wanaagsan, haddaa fahanteen. Sidooda kalena waa dad iska lacag jecel. Waddanka gebigiisuba rag iyo dumarba dadku uu lacag jeceliyo. Baasha lacaga way ku sawiranta, qofkii saasaa loo dhunkanaya lacagta. Lacagtana aad buu jeceliyay dalka gebigiisuba. Soomaaliduna maxid lacag necab baa jirta? Baasha waa la iska wada jeceliyin weeyaan, haddaa fahanteen. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh kaftankaasi intaas ayuu ku dhammaaday. Aan kusoo noqono arrimaha dalka gudihiisa ka socda. Waan jecel caawa inaan iyar ka idhaahdo nambarkeennii idaacadda Radio Alcadaala waan bedelnay, wuu isbedelay. Nambar cusub baynu qaadanay oo xagga sare yaalla. Dhammaan nambarka idaacadaha aad ka haysay eed aniga iga hayso dhan tuur, nambarkaas qudhaata save garayso si aad barnaamijkeena uga qayb gasho.
Ama wixii waraya talaya tusaale aad soo dhiibaysana aad soo dhiibto. Qofkaan ogeyna u seefgaray ka tuurkii hore waayahay. Sidaa kaloon idiin sheegay, idaacaddeennu safar bay u baxaysaa. Waxaa laga yaabaa magaalada Qaahira inaan yar gaadho oo aan waxaweeye wax yar maqnaado. Safaro kale oo iyaguna ku lamaanaan doonana gadaal baan step by step idinka sii sheegi doona haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo. Laakiin idaacaddu way anba baxaysaa ilaa iyo Sabtida. Inta ka horeysa waxaa laga yaabaa inaynaan barnaamij helin oo aan howlo kale ku mashquulsanahay. Taasina waa taa. Dowladda Etoobiya ayaa iyaduna qoraysay inaan ay ka qayb galeen shirka IGAD oo ay ka cudur daaratay oo uu baaqay Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxa weeye maamulka IGAD. Arrinta kale Etoobiya ay daabacday joornaaladeedu iyaduna waxaa ka mid ah inay baddii soo gelayso oo ay qayb ka tahay. Arrinta kale uu gorayo quqlaynaya waxaa ka mid ah in dhowr nin oo ciidankii badda iyo dhowr saraakiishii Itoobiyaanka ahaa Hargeysa iyo Berbere iyo meelahan iyo Hodheel Mansoor waxaa taliskii kharibnaa uu ku wadwado ee gabalkiisu dhacay. Arrinta kale taagana waxa weeye in 21 cisho uu haystay Muuse Biixi inuu xeerka ku dhammeeyo, haddii kalena sidiisa ansax ku yahay 6da February, taas oo dadweynuhu ay sugayaan isbeddel iyo doorasho inay tahay lama huraan iyo qasab. Arrimaha kale iyaduna meesha yaalla waxa weeyaan 99% dadka Waqooyi Galbeed ku nool iyo Somaliland iyo beelaha isbedel doonka horkacayaaba aanay kalsooni buuxa ku qabin arrimahaas inay suurtagelayaan, oo iyadana preparationkeeda iyo diyaargarowgeeda meesha taala. Intaasaynu jecel lahay inaan dhowr su-aalood caawa idinka weydiiyo. Horta Etoobiya haddii ay soo gasho, waxaan safarada ku imanaya horena way u iman jireen ilaa 91-kii. Madaxtooyada Hargeysana waxay ku lahaayeen safaarad Mala Sanaawiyo. Ciidamo Etoobiyaanana way iman jireen Wajaale, qaarna way booqan jireen oo saraakiisha horey ugu tegi jireen. Xidhiidh warqadeed baa ka dhexeeyey booliiska labada dhinac. Genaraal Gabre iyo qaar kaloo badanna dee saan oo kale ay faraha ugula jireen deegaanadeena iyo Soomaali gudaheeda. Marka aragtida iyada meesha taalla waxa weeye, iyo raalli noqda caawo, aragtida meesha taalla waxa weeye, dhanjafaan galabta yarhayo markaa kaniin baa liqo way dhammaato. Waxaan jecelahay inaynu horena uga baxno oo hawlahane. Aragtida meesha taalla waxa weeye, haddii ay ciidamo Etoobiyana ama bad ha noqdaan oo ha soo galaan badda Soomaaliya ama xadka ha soo galaan, waa invasion iyo isku day occupationa iyo boob ku xadgudub xadkii warqadaha caalamku ay ku heshiiyeen iyo xadbeeneedkeennii inay kasoo tallowday oo ay timi Etoobiya kii beenta ahaa ee dhulkiiyo deegaanka inaga haysatay. Taasi waa waajib dowladda saaran, waa waajib qof kastoo shacbiga Soomaaliyeed saaran, waa waajib dhammaanteen bayna wada saaran oo local dal iyo dibadba aynu u baahannahay dhammaanteen inagoo wada jira inaynu ka wada shaqaynaa oo aynu dhinac ka wada marnaa oo aragtida aynu diidnaa. Aragtida kale meesha taallaa waxa weeyaan, dadka reer waqooyigaan caawa telefoonka idaacadda ugu furayo nambarkeena cusub ee xagga sare yaalla, samuradan aan jeclay in loo soo dhigo dadweynaha bahda idaacadda falanqaysa. Sidoo kale qaybta profileka idaacadda Radio Alcadaala Facebook xaggiisa sare nambarkaasi weydiin yaalla. Inaanay cidna cabsi gelinaynin, cidna lagu caburinaynin. Ciidan sirdoonaa yimi Hodheel Mansoor bay cidigelaysaa, hub buu soo qaadanaya Nuuxtaani, hebel kale wax soo qaadanaya, cid ay cabsi gelinaysaa ma jirto. Horaan idinku sheegay, taariikhdu waa isqorta waana lama ilaabaan. In 94-kii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal Soomaaliya oo burbursan uu ciidan iyo hub iyo rasaas intaba kasoo helay Meles Zenawi. Sababtii Muuse u iibinayay reer Baalitixiyaadana ay ahayduun in la soo helo taageerada Catow Meles Zenawi oo siyaasadda markaa dhowr sanno uun fadhiyey oo dalka la wareegay. Ciidan badeed oo ay Etoobiya leedahay ma jirto 1991-kii markii Eritrea ay goday. Headquarterkeedii Addis Ababa ku yaalayna wuu burburay. Yaa burburiyey markaa? Intii markab iyo ciidankii ay kala timi dekada Casab iyo Eritrea, ciidankan Etoobiya ay lahayd rajiimkii burburay ayaa dhisay. Sidaa la socotee, Mengistu Xayla Maryam oo uu kala wareegay Meles Zenawi. Waxay Etoobiya gacanta ku haysatay dalka Eritrea iyo baddiisa iyo xeebihiisa, saasaanay u dhisato. Waxay ahayd Itoobiyadii wada jirtay ee Eritrea iyo qaybta kale ka mid ahayd. Markii la kala gocay Etoobiya, ciidankeedii baddu Addis Ababuu iska yaalay.
2018-kiibuu dib u soo kiciyey ninka loo yaqaano Abi, oo damac doqoniimi ay gashay markii dhulkii ay fadhiyeen iyo kiradii iyo xeebtii iyo arligii ay wareegayeen, intii yarayd ay samaysteen, intii Addis Ababa headquarterka taalayna ineffective ay noqoto 30-kaa sano. Intii meelahan fadhidayna 2018-kii ayaa dee dib ay usoo waxa weeye u istaartay gitaarka u qaraaxda. Waa inagan 23 isla marayna in ciidan badeed laga wada hadlo. Ciidanka badda ee ay iyaga oo Tigraya, Tigrayna dhinacan joogo, Tigrayna dhinacan joogo, gebigooduna Xabashiye iyo Abasiiniye isku ah, laga soo diiday dalka Eritreyana deegaan Soomaaliyeed iyo carro ay Soomaalidu leedahay in la keeno oo lagu fikiraano waa doqonnimo Soomaali dhexdeeda. Kuwii ka go'ay baa u diiday in ciidamada maraakiibta Itoobiyaanku ay dhex wareegaan Eritreyadii ka go'day. Waa isku ehel, waa qaraabo, waa isku qowmiyad,